Raxiim maanta.
Dhaqdhaqaaqaaga jooji mar kastoo
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta, wariyayaasha iyo dadkeena daawan doonaba waan salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dirayay baaq labada beelood ee isku laayay Sool. Marka waxaan leeyahay, tolow colka joojiya, dagaal xal maaha, faa'iido laguma helo. Taygaga sii daran aan la sii yaabanahay, waxaa lagu yidhi beeluhu waxay isku laayeen ceel. Ceelashuna hadda waaba si fudud baaba Somaliland inta badan meelo badan u geysay. Marka maanta inaa ceel isku laysaan iyadoo 221 la marayo, 22 1 2021, ceelaa 20 sano ka hor ama qarni ka hor wada cabi jirteen, nasiib darra idiin tahay, abtiyaal. Marka xaaladda nabad ku soo celiya. Waa bilihii Ramadaanka, waa bilihii la cibaadaysan jiray. Shaydaanku ha idinka naaraado, wadahadal iyo isfaham ku dhammaysta, dagaalkana halkaa ku joojiya. Dagaal xal maaha, wiilun baa lagu waayaa, wiil laguma helo. Waana bilihii Ramadaanta. Maantoo kale dagaal in la sameeyaba waaba xaaraanba. Qof islaama in xabad loo qaado waa wax arrin aada looga yaxiixo. Marka aad baan uga xunnahay shilkaa dhacay iyo dhibaatadaa meesha ka dhacday iyo dadkaa isku laayay meesha. Looma baahna maanta dagaal, dagaalkuna xal maaha. Wixiina ay wada hadal ku dhammaystaan odhan lahaa. Mar labaad, dagaalku xal maaha, meel la faa'iido uguma jirto, wada hadal ku dhammaysta. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.